Wiilkan dhalinyarada ee idin muuqanaya wixii dalkiisa inuu kala kulmi doono uu ka filayay wax ka wanaagsan ayuu maalinba maalinta kasii dambeysa lasii kulmayaa. Tusaale ahaan muuqaalkan daawo.
Aan give away aan shaqadooda waa warey. Thank you, man.
Aad ayuu uga naxay markii masaafo fog uu ka arkay ciidamo, laakiin habka ay ugula dhaqmeen waxa ay markaasi sababtay in uu markaasi wanaag badan iyo wax qalbigiisa ku jiray wax ka duwan uu helo. Maanta waxaa qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada uu madaxweynaha ku qaabilayna dhalinyarada Soomaalida si weyn ay usoo wada dhaweeyeen, waxaana ay u muujiyeen laabxaarni. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo gubi doonaa macluumaad daahsoon oo soo baxay markii Asad uu yimid Muqdisho. Dhammaantiin soo dhawaada. Asad Xaaji waa YouTuber, waana YouTuberka ugu sarreeya Soomaalida. Wax ka badan 2 milyan oo saaxiibo ayuu ku haystaa barta YouTube-ka. Dhawaan waxa uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib wax ka badan 12 sano ku noolaa waddanka Malaysia, halkaas oo la geeyey isaga oo nolosha ka dhacay kadib markii dhaawacyo daran loogu geystay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo reerkiisa uu ku noolaa. Muqdishona waxaa looga qaban waayay xaaladiisa caafimaad. Dadkii Asad dhibaateeyey maanta, inkastoo ciidana aysan dunida ka saarneen oo labadii qof ee isaga dhibaataysay midna uu goor sii horreysayba dhintay, mid kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya xukun dil toogasho ay ku fulisay. Waa macalin Ilkacas, waa taqaanaane. Ugu dambeyn isaga maanta waxa uu ku dhex nool yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Uu dalka dib ugu soo laabtay dhowaan. Asad maalinba maalinta kasii dambeysa waxa uu la kulmayaa wax uu markaasi aada ula yaabo, sida isaga uu sheegay muuqaalo uu kusoo gudbiyay bartiisa bulshada.
السلام عليكم. أسد ايوه سنتك لعبتك هاي good to see you. ما شاء الله. هاي عافيتك هاي كيف في عبد الحمد لله خير. هاي محمد سيف كور.
Si weyn liisoo dhaweeyey.
هاي.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
هاي joogitaanka dad badan oo
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tallaabo weyn oo la xiriirta wiilkan dhalinyarada ah, waxaana uu ku qaabilay xarunta looga arrimay guud ahaan dalka Villa Soomaaliya. Asad iyo madaxweynaha waxaa dhex maray wada sheekaysi la xiriira qaabka uu dhaawacyada soo gaaray iyo guud ahaan marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaalida ee hal abuurka leh uu mar weliba uu garab taagan yahay, waxaana lagu soo dhaweeyey xarunta madaxtooyada qaranka shahaado sharaf muujinaysa dadaalka iyo kartidiisa iyo sida maalina wax lidi ku ah dadka iyo dalka Soomaaliya uusan bartiisa bulshada ula wadaagin inuu ka difaac ma ahan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guddoonsiiyey gudaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Asad iyo dhalinyarada kale ee la midka ee Soomaalida ayaana markaasi wax badan waxay ka bedeleen indhaha lagu arki karayo Soomaaliya, waxaana jiro dad badan oo baraha bulshada kusoo gudbiyay wax aada u wanaagsan oo dadka Soomaalida ah wacyigooda dhisaya, dalka Soomaaliya qiimkiisa kor u qaadaya. Haddaba tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku qaabilay hal abuurkan Soomaaliyeed Asad Xaajiyow, adiga maxay kuula muuqanaysaa? Aragtida Faadmasan.